Sheekh, waxaan wadaa ugu yaraan 10 nin oo kala jooga qurbaha ku nool. Waxaan kulli ka ballan qaaday in aan sanadkan guursado. Way soo socdaan, maxaa tala ah? Su-aashii kalena, sheekh, oo ah 12-ka ragcadood ee sunnada ahaa, sheekh, say kaliya noo sheeg.
Hal maalin aaway gabadhii, aaway? Waxaad samaysaa hal maalin ha soo degeen, hal maalin isugu yeer, derbiga istaaji, si fiican u eeg, midkii ku cajibgeliya kala bax, inta kalena tikidkooda ha ku noqdeen. Wax kaloo hadda sheega, anigu hadda wax kaloon sheegay garan mayo. Waa maxaa leeyahay, laakiin waqtiga unbaad ka dhuminaysaa iyo taxi iyo tikitka unbaad, sheekadaas unbaad iska rabtaa ee guurdoon ma tihid. Sheekadaas aad la wadid baad iska rabtaa. Gabadhan kale waxay tiri 12-ka ragcadood waa labada fajarka ka horeeya, afar duhurka ka horeeya, laba ka dambeeya duhurka, labada maqribka ka dambeeya, labada cishaha ka dambeeya. Riwaayadda Cabdullaahi bni Cumar. Riwaayadda Caaisha, laba fajar ka horeeya, laba duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya. Waa 10. Riwaayadna waa 12. Labada riwaayadoodba waa saxiix wey, riwaayadda Caaisha iyo riwaayadda Cabdullaahi bni Cumar. Tii a qaadatidna waa saxiix wey. Laakiin xadiidkan jannadu wuxuu leeyahay qofkii 12 ragcadood dhowra, man thaabara calaa 12 rakca min asunna wajabat lahu ljanna. Marka afar baa duhurka ka horeeya, labana waa ka dambaysa, fajarka laba ka horeeya, maqribka laba ka dambeeya, cisho labada ka dambeeya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.